Waxaanu ka hadlaynay maantaan Hargeysa ka soo noqonay kuna waryaareen war dadkii iyo madaxweynihii la doortay iyo dadkiisii waxbaa kala dhex galay aanu shalay lahayn ee aanu ka hadlaynay. Hadduun baa la hayaa, hadduun baa la hayaa xaqiiqadiisii, hadduun baa la hayaa xaqiiqadiisii. Wuxuu warkii hore war soo dhaaf. Awoodaha qarsoon, awoodaha leexsan ee magafayaashu adeegsanayaan ayaan maanta warbixintii ugu kululayd idinka hayaa. Xaqiiqaduun baad aniga igu ogaanaysaan. Tii horena xaqiiqadan ka sheegaya, tanna xaqiiqadan ka sheegaya. Maalintaas soo noqday waa idiin warramo, waxaan idin yidhi war waxaan ku soo arkay madaxtooyadii qalwadii mas baa galay, qalwadii mas baa galay baan idin yidhi. War madaxtooyadii inama yaryar oo ummaddii Cabdiraxmaan Ciro dooratay iyo shacabkii doortay iyo isagii kala goynaya baa ku dhex jira baan idin. War maanta waxay bilaabeen inay bulshadii iyo qabaa'iladii soo doortay Cabdiraxmaan Ciro boqolkiiba codka 70 ka siiyey in la isku dhuftoo la kala diro, in loo adeegsado awood leexsan, in la samaysto sirdoon leexsan, in ninkiis dhaqaajiya la xidho, in xabsiya la samaystay, in dhaqankii Axmed Muuse Biixi la soo koobigareeyey. Dowladdu waxay noqotay mid koobi kad ah oo nidaamkii xukuumaddii hore iyo habdhaqankeedii dhinacii xumaa weliba ka qaadatay. Dhinacii wanaagsanaa maaha, dhinacii xumaa ayay weliba ka qaadatay. War sirdoonkii leexsanaa ee shalay aynu ka cabaadaynay, ee shalay aynu lahayn war waa xaaraan, ee shalay aynu ku eedeynaynay ina Muuse Biixi, ee aynu shalay lahayn dadkay ku tacadiyayaan, kii kiisii baa maanta madaxtooyada inamada joogaa samaysteen. Inamada madaxtooyada joogaa kii kiisii bay samaysteen. Bal hadda warkan aan idinka yara dabageeyo, in yar baan idinka dabageynaya, sheergareeyo isgaarsiiya. Warkan in yar baan idinka dabageynaya. War bal ninkan la yidhaahdo Axmed Shaam, waa ta page-kayga Facebook aan soo dhigay, halkaasi idinka ka bogan doontaan isagoo warramaya. Inankaasi wuxuu xidhnaa muddo dhowr iyo toban maalmooda. Axmed Shaam waxaan umalayaa magaciisa buuxa waxaa la yidhahdaa Axmed Xasan ayaa la yidhaahdaa. Inankaasi waa inan dhalinyaro ah, waa raggii xusbigan ku soo halgamay, waa raggii ku soo tabcay, guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa degmo ka mida degmooyinka Hargeysa. Waa nin Garxajisa oo Daa'uud Garxajisa. Ninkaa habeen madow baa la qafaashay. Habeen madow ayaa inta la qabtay la qafaashay. Cidda qafaalanaysaa waa sirdoonka leexsan ee madaxtooyadu leeday ee ay maamulaan inamada madaxtooyada fadhiya. Wasiirka madaxtooyada Khadar, inanka isaguna xogayaa ah ee Cabdikariin Iidle, iyo inankan dee isaguna wasiirka arrimaha dabadda idman ah ee Jaamac Gaabuush baa samaystay sirdoonka. Waa awoodaha leexsan ee laga adeegsanaya madaxtooyada. Inankaa hadhcad baa la afduubay, indhahaa laga xidhay, sida isagu warbixinta ku sheegaya maanta. Facebookayga gala oo programkii oo dhammaystiran ka daawada, isagoo warramaya oo wariye u warramaya, toos u warramaya dhegeysta. Waa la afduubay, lama geyn OB, lama marin police station, lama geyn oo saldhig lama geyn, xarunta guud ee sirdoonka la geeyey, halka lagu xidho Arsenalsha lagu xidhay, aqal yar oo madow oo kaciqaataa baa lagu xidhay. Warbaadeeg waan daaqad lahayn oo meel laga soo galan lahayn. 7 maalmood baa cuntaduna halkaa looga soo turiyey sida eyga. Dii reerkoodii meel ku jira way waayeen. 7 maalmood bay daydayayeen halku ku xidhan yahay. OB magaciisa lama dhigin, magaciisa meel uguma qorin, waxaa lagu xidhay looma sheegin, waaran looma haysan. Waa afduub rasmi ah. Ragga afduubay waa rag beesha Garxajis ka mid ah oo sirdoonka leexsana. Waa ragga ay samaysteen nimankaan idiin sheegaya. Waa sirdoon leexsan. Ragga samaystay waa ragga inankaa 7 cisho markii halkaa lagu hayey ee reerkoodii meel walba ka doonay, ee meel walba ka raadiyey, ee la soo waayey, 7 cisho kadib baa loo soo bedelay meel caadiya. Maalintaasay reerkoodii ogaadeen inuu xidhan yahay. Waxaa lagu sii daayay maanta iyadoo wax dembiya loo haysan. Waxaa lagu yidhi waar waxaad kicinaysaa Daa'uud Garxajis baad kicinaysaa. Inanku waa inan Garxajisa oo Daa'uud Garxajisa oo ciidagala ah, rag aad ku jirtaa Daa'uud Garxajis baa kicinaysaan baa lagu yidhi. Waana biqla jabinaya, waana qoor jabinaya. Raggaas waa raggii Waddani hadda xilalka ka hayay. Waa raggii Waddani hee xilalka ka hayay wey raggaan ku sheegay. Caynkaasaa af cad loogu yidhi oo nimankii xidhay ku yidhahdeen markii la soo daynayay. Odayaashiisii inta loo yeedhay iyo aabbihii ayaa warqad halkan taalla Facebookgayga ka sheergaraysta, Facebookgayga taallaaye ayaa laga saxeexay inta nootayo loo geeyey.
Inaanu mar dambe hadli karin, wax dambe soo qori karin, jubbu dambe odhan karin ayay saxeex iyo sayn ku duugeen aabbihii iyo odayaal kale. Waa dhaqankii xukuumaddii hore aynu ku haysanay, waa dhaqankii foosha xumaa ee shalay reer Waddani ka cabanayeen. Ilahayn dadka waa la afduubaa, ilahayn dadka waa la afduubaa, waa la caburinaya. Taateedii baa maanta socota. Ama jeclow ama nin Garxajisaa madaxweynaha ku faraxsanow, haddii uu shalay ina Biixi ku fool xumaa in dadka uu afduubduubo oo inankiisa, war waa wixii ina Biixi ummadda nacsiiyey. Ina Biixi madaxweynenimadiisa iyo codkiisa wuxuu ku waayey markii uu sameeyey in inankiisii iyo koox sirdoonka leexsanay ummaddii ku tacadiyeen ee awooddii dowladnimo ay adeegsadeen. Maantana tii teedii baa madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro taalla. Inamada madaxtooyada fadhiya, xoogayaasha iyo wasiirada madaxtooyada ahi, sirdoon leexsan bay samaysteen oo weliba dhammaantood Garxajisa, oo weliba dhammaantood ardaayada saddexdoodu ka soo jeedaan. Saddexda nin halkaa jooga, saddexda ardaaya ka soo jeedaan baa kuwaas u badan yihiin sirdoonka samaysteen. Maanta waxaa la caburinaya oo la cadaadinaya oo sirdoonka ay leexsanay samaysteen nabadgelyo iyo sirdoon ay Somaliland raadinayaan midna maaha. Sirdoonkaa leexsanay waxaa loo samaystay ummaddii iyo shacabkii soo doortay Cabdiraxmaan ayaa lagu caburinaya oo lagu cadaadinaya oo lagu xidhxidhaya. Maanta waxaan idiin sheegaya shan nin oo shantuba Daa'uud Garxajisiyin, oo shantuba Ciidagale yihiin, oo gobtii Garxajis yihiin, oo kuwii Garxajis mideeye yihiin, oo kuwii Cabdiraxmaan Ciro suurtageliyey kursigeeda saaraana, oo dhallinyaradii u shaqaysay ee u dagaalantay ah, ayaa shantaba waaran loo soo gooyey oo lagu yidhi haddaad hadashaan xabsi baa ku jirtaan oo daba socda. Mingiste waa garanaysaan inta jeera loo xidhay, waa ragga la daba socdo. Soo booqda Facebookiisa, maanta wuxuu soo qorayay. Waa ragga la daba socdo ee imika loo hanjabay lagu yidhi isma dhaqaajin kartaan. Najax Bedel waa laba, waa ragga la daba socdo. Maxamed Shiine, Maxamed Shiine waa ragga la daba socdo. Ayaanle Maxamed waa ragga la daba socdo. Midna waa ninkaa imika la xidhay, Axmed Shaab. Shantaa ninba intay u yimaadeen kuwa sirdoonkiibay u hanjabeen oo ku yidhaahdeen haddaa isdhaqaajisaan wallaahi meel madow baan deganay. Inankaana waa loogu qoorgoynay. War ragga noocaa u dhaqmaya ee madaxtooyada fadhiya, ee Khadar hogaaminayo, ee Jaamac Gaabuush hogaaminayo, ee Iiliyar hogaaminayo, ee sirdoonka leexsan ee Garxajiska ah samaystay, ee weliba awooddii dowladnimo u adeegsanaya kuwii soo doortay, maxay u jeedaan? Horaan idiin sheego, waxaan idin yidhi maalintii aan ka soo noqday Hargeysa waxaa dhacaya waan arkaya, way ii muuqatay. Nin weyn baan ahay, waaya araga, aqoon leh, wax bartay, siyaasad in badan ku jiray. Halka loo socdaa markiiba way ii soo baxday. Inamadaasi awoodda ay adeegsanayaan waa awooddii madaxweynaha iyo madaxtooyada. Su'aalunbaa taalla oo anigu aan isweydiinaya, bulshaduna ay isweydiinaysaa: war habdhaqanka inamadan Cabdiraxmaan miyuu la ogyahay oo waa kaga raalli mise lama oga? Waa su'aashaasi, waa su'aal u baahan in la xaqiijiyo. Allahu yaclam inuu la og yahay iyo inaanu la ogeyn, ma ogin. Laakiin inamada habdhaqankoodu waa habdhaqan ay ka soo koobikareeyeen xukuumaddii hore. Ciidankaas sirdoonka ah ee leexsanay samaysteen waxay ku daadiyeen baraha bulshada, hadday TikToktay, hadday Facebooktay, hadday meel wax laga qorayatay, hadday Twitterka tahay. Inamadaasi waxay yeesheen dhigo kuwii Siyaad Barre oo kale ah oo meel walba la dhigtay. Waa dhaqankii xukuumaddii hore laga soo xigtay iyo Muuse Bixiyeen, ina Muuse Bixiye nidaamkiisii. Waana dhaqankii lagu nacsiiyey Muuse Biixi madaxweynihii hore, bulshadiisa lagu nacsiiyey wey. Tanna tiiba socota. Waxaa maanta la kala goynayaa oo sirdoonkaa leexsan ay dhabarka ka garaacayaan oo daba socdaan oo u hanjabayaan waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Waa labadii reer ee suurto geliyey 70% codkii uu Cabdiraxmaan ku fadhiistay. Inta laga guuray oo laga dul guuray labadii reerba ayaa maantana waxaa la wadaa in la kala furfuro oo iyagii la iska hor keeno. Maanta Garxajisnimada Ilaahay ka sokow Ciidagalaa sameeyey. Hadday suldansanaada noqoto waa Ciidagale, hadday gobonnimo noqoto waa Ciidagale, ku jeer baan sheegay. Hadday midnimada Garxajis noqoto waa Ciidagale, haddii Cirri kursi la saaray cidi saartay waa Ciidagale. Maanta kuwa la kala goynayaana waa in Garxajis la kala jaro. Habdhaqanka inamada madaxtooyadu iyo cadaadiska dhallinyarada Hargeysa xusbigan soo halgantay xilalka ka haysay ay ku hayaan waa macno ah ee weliba aad mooddo inay taarget ka dhiganayaan reerkii Daa'uud Garxajis la odhan jiray, dhallinyaradoodii Hargeysa. Taasi waxay ku tusaysaa in Ciro laga hor keenayo bulshadii, in reerkii Garxajis ee aanu midaynay, ee aanu midnimadooda af iyo adibba kaga shaqaynay, ee waxaan ku uri lagu guulaystay, Garxajis intaanu midoobin Cidna waxba kumay darsan jirin. Siyaasadna cidi cod maynan kala qaadan jirin, waayo innagaa midaysnayn. Maalintii Garxajis midoobay ee codkoodii meel wada mariyey ee cududiisii dhaqaalihiisii meel waday, waa ta Cira ku guulaystay, waa ta ummaddu wax inagula yeelatay, waa ta Habar Jeclay inagula heshiisay, waa tay codka inagu siisay. Haddaynu maanta noqonno abaallaawayaal, ceeb ka weyn baa ka soo socota. Waa bilxaqiiqa. Inamadaasi habdhaqanka ay wadaan ee kow ay ka tahay maanta inay dhallinyaradii xisbiga Waddani afduubayaan oo xabsiya geysanayaan. Weliba waxaa laygu yidhi Kayare Cabdiraxmaan Iidle markii la weydiiyey ee ragla hadlay kuri, war inanka maxaad ku haysataan inankaa xidhan? Wuxuu ku yidhi waa Arsenaal iskaga durka. Haddii isagaa walaalkii Arsenaal ahaa oo u xidhnaa, nin dhan oo xusbiga u soo dagaalamay ayuu ku eedaynayaa si uu u fogeeyo. Eg, miyaanay cadownimo tii u dhow, miyaanay cadownimo tii u fogeydahayn ninka dhallinyarada ah ee Waddani ahaa ee guddoomiye ku-xigeen ahaa ee degme ka ahaa ee la xidhay ee uu ku eedaynayo suuqa ka leeyahay waa Arsenal? Ma cadowtinimo ka fog baa jirta? Somalilaannimo maaha oo Isaaqnimo maaha oo Garxajisnimo maaha. Dhaqanka noocaasi waa dhaqanka bulshada kala kaxaynaya. Dhallinyarada sooca ah ee Daa'uud Garxajis ee shanta nin aan dii sheegay, shantaba waa la daba socdaa, shantabana waa loo hanjabay, waxaana lagu yidhi ciidagala kicinaysa. War qofku hadduu xaqa sheego oo xuquuqdu u soo dagaalamay ka hadlo oo isbeddelku doonaya ka hadlo, ma reer buu kicinayaaba? Cidda kicinaysaa iyaga maaha. Cidda kicinaysaa waxa weeye inamada madaxtooyada jooga ee ilaashanaya kuraasidooda, ee maanta cid kasta oo xisbigaa ku soo dagaalantay iyo cid kastoo dhaqaale ku soo bixisay kala ilaalinaysa madaxweynaha. Waa kuwa doonaya inay kala gooyaan beeshii Garxajis oo kala diraan, laakiin kala tegi mayso Garxajis. Garxajis ku kala tegi maayo, dhaqanka ay wadaan ku kala tegi maayo, inama la xixina ku kala tegi maayo. Garxajisnimadu waa taanu Xirsi, waa taanu kursiga Cira ku saaray. Cira wuu tegayaa, waqti buu leeyahay, wuu dhammaysanaya, laakiin Garxajisnimadu tegi mayso. Guula dambay keeni doontaa, waanu ku shaqayn doonaa, waanu isku hayn doonaa, laguna kala diri kari maayo. Ka madaxtooyada jooga iyo Garxajisnimada ka madaxtooyada jooga fudud, wallaahi kaasaa fudud. Anigu maanta shalay halkaan ka taagnaa tacadiga jiraan beri maantana ka taagan. Maanta waxay ku dhaqmayaan oo nimankaasi amrayaan 21 weriyaa xidhan. Xadhigu shalay xaaraan buu ahaa, maantana xalaal buu noqday. Shalay xaaraan baa 21 weriyaa xidhan, maanta xalaal buu noqday, shalayna xaaraan buu ahaa. Sirdoonka leexsanay shalay xaaraan buu ahaa, maantana xalaal buu noqday. Waxaan idinka warramayaa inankaa markii la soo daayay, waa anigaa idiin sheegay, saxeex iyo qalin baa laga qaaday waalidiintii. 7 maalmood buu god madow ku jiray, god madow. Wallaahi wuxuu igu yidhi daaqadda ayaa bariiska layga soo dhiibaya inaanan qof arag, anoo indhaha ka xidhana waa laygeliyey. 7 cis oo biina laguma qorin, maxaa lagu haystaa lama sheegin. Markuu ka soo baxayna waa loo hanjabo, waxa lagu yidhi adiga inamadaa yarara kale qortaa laydinka jibinaya, waa arki doontaa haddaa fadhiisan weydaan. Sirdoon leexsan oo Garxajisay samaysteen waa inamadaa halkaa jooga. Cabdiraxmaan inuu la ogyahay madaxweynuhu iyo in kale anagu warma hayno. Waxaa ka socda Hargeysa gudaheeda. Haddii aanu Cabdiraxmaan ka warhayn, dee waynu ogaan doonaa. Sidaa madaxweyne qarabadda ku ahaan kara maayo, ummaddana waa la kala jaraya. War dowladnimadii la dhisay, dowladdu hadday dadkii ku soo tabcay ka tagto, iyadunbaa cidla ku dhacda. Cabdiraxmaan iyo Xirsiyo guddoomiye hadday dadkii ku soo tabcay ka tagaan, iyagiyo meel xun baa isleh. Qaarna berri way soo socdaan, musharaxiin bay noqon. Halkay cid ka helayaan iyo cidda taageeraysa iyo cidda dhisaysana way ogaan doonaan, itaalkay leeyihiina way ogaan. Tii Muuse Biixi ku dhacday mid 10 jeer ka xun baa ku dhici doonto, 10 cod bay heli doonaan maalin dambe hadduu Xirsi soo sharxiyo, hadduu Ciras soo sharxaba. Waa hubaal habdhaqanka noocan ee xukuumadda hadduu sii jiro oo dadkii reer Wadanisan loogu sii tacadiyo oo degaan ahaan iyo dad ahaanba laga dulguuro oo waxaan kuri loo joojin waayo oo kii hadla waxaan kuri god madow la geliyo oo waxaan kuri suuqa loogu hanjabo oo sirdoon loo samaysto leexsan, berri ragga ay codka ka doonayaan iyo cidda dhisaysa iyagaa sug. Haddii shalay dadka lagu guuray, berri lagu guuri maayo. Garxaajisnimadana naga burburin mayso oo naga dili mayso inaydu taargadgaraysaan reerkii gobta ahaa ee Cabdiraxmaan dhisay ee Ciidagalagweyne ee Garxaajiso gobta ahaa. No, kuna kala dhiman mayno dhallinyaradaa iyo reerkana. Waxaan leeyahay war gobtii baa tiin, saldanadii baa tiin, kuwii Ciro suurtageliyey oo ku surfuyaa tiin, kuwii midnimada lahaa baa tiin. War waxa inamadaasi wadaan iyay noqonin mid aynu ku kala tagno. Midnimadaynu wax kuna Garxaajisnimada inooga ilaaliya. Inamadaas way danaysanayaan. Shalay kuraasidii lagu dhiig baxay bay fadhiyaan, kuraasidii lagu dhiig baxay ee lagu maalbaxay ee lagu gurya beelay ee waxaan ku 13-ka soo laga soo shaqaynaya ku fadhiyaan. Waxay awooddiina u adeegsanayaan inay ku burburiyaan oo ku caburiyaan oo ku xidhaan oo jirar ku geliyaan dhallinyaradii.
Caqlan wa sharcan waxaanu ka dulqaadanayna maaha, caqlan wa sharcan wax sii soconayana maaha. Cabdiraxmaan Cirana madaxweynaha waxaan leeyahay inaad kula socoto inamadaa meesha aad dhigateen magafayaasha aad noocan ay yihiin iyo in kale adaa ka soo warran. Haddaad kula socotona waad ka soo warrami, haddaad kula socona dadka waad ka qaban. Laakiin inamo yaryar oo sidii Muuse Bixi shalay samaystay iyaguna u samaystay ina Muuse Bixi sidiisii aan Muuse Bixi ku dayanaya oo dhaqan xumadii shalay jirtee laga doodayey sirdoon leexsan samaystay oo inamadii Waddani caburinaya oo weliba intay indhaha ka xidhaan ay afduubaan jeelal gelinaya oo marka dambena odhanaya odayaashaadii u yeedhan noo saxeex inaad hadlaynin. War dhaqankaasi waa kii lagu burburay, war waa kii Kulmiya ku tegey, war waa kii Muuse Bixi codka ku waayey, war waa kii ummaddu isku nacday. War intii wada socotay ee Waddani dooratay yaa la isnacsiin. War ciddii Waddani dooratay waa la garanayaa. 70% Garxajis oo midaysan oo lafdhabar u ah ayaa suurto gelisay inuu Cirro madaxweyne noqdo. Habar Jeclo aynu wax la gallay oo aynu shardi la gallay oo inala codaysabaa 70% codkoodii aynu ku fadhinaa. War ummaddu yaynaa noqon abaallaawayaal, war yaynaa noqon ummadaan wax lala geli karin. Shalay baynu lahayn Isaaq oo dhan baa dhinac wada maray. War dadka bini'aadanka ah markaad wax la gasho waa la abaal celiya. Maanta waa laga dulguuray Habar Jeclo, degaan ahaanna waa laga dulguuray, dad ahaanna waa laga dulguuray, waa ogtiin. Garxajiskii isku duubnaana Ciidagale waa la eryanaya. Inama yaryar oo madaxtooyada fadhiya oo Khadar Dhukur wato oo ina Gaabuush wato, Jaamac Gaabuush wato, oo ka yara Iile reer Jujuumo wato iyo Sablaale ayaa waxa kuri inamadii eryanaya, reerkii eryanaya. Sirdoon bay xaafadoodii kusii daayeen. Dhallinyaradii ugu firfircoonayd ee suurto gelisay ayay daba socdaan. War waxaasi wax ina dhaqaya maaha, waynu ka wada soconaynaa. Halkaa waxaan idinka tiriyey inamadaa haldoorka. War ma migistaydaan garanay? Migisti inta jeera loo xidhay waa garanaysaa, maantana waa wantana waa la eryanaya. War Najax Bedel waa garanaysaa, war Maxamed Shiine waa garanaysaa, Ayaanla Maxamedna waa garanaysaa, inan kan xidhana waa Axmed Shaar. Waa dhallinyaradii ugu firfircoonay ee Daahir Garxajis. Inta loo tegey baa weliba loo hanjabay oo lagu yihi haddaad jubadda ma tidhaahdaan wallaahi halkaa madow baan digelin. Cidda waa hanjabaysaa waayo waa niman sirdoon lexsanoo Garxajisa. Warbarihii bulshada lagu soo daayey ciyaal sirdoona, tabtii iyo dhaqankii xukuumaddii horead moodday inay xukuumaddu koobi garanaysaba. Inamadan weliba xukuumaddii hore bay koobi garanayaan. Sirdoon lexsan bay samaysteen. Qayb waxay ka dhigeen qaybta baraha bulshada oo waxaa lagu soo daayey TikTokyada iyo Facebookyada iyo Twitterska, oo qayb waxaa lagu soo daayey waxaa la yidhi xuuraanka oo magaaladii Hargeysa iyo Burcaa lagu sii kala daayey iyo Ceerigaabo. Dadka noocaasi waa dhaqankii shalay dowladdii hore ku burburtay, waa dhaqankii sucmadaradu ka raacday. War xadhig xal maaha, war dadka oo la yidhahdo afka xidha xal maaha, war dadka oo la yidhahdo wax qorina xal maaha, war dadka oo reernimo loo targadgareeya xal maaha. War ka daaya baanu leen, war ka daaya baanu leen, war inamadaa ka qabta baanu leeyahay madaxtooyada. War inamadaa xilalka ku fadhiya kuraasidoodu waxaan ciro dhibaato ahaynu keeni mayso. Ummadda way kala dirayaan. Garxajisnimadaanu ku soo tacabnay ee Cali Sanyara soo bilaabay, ee aanu buurta Gacalibax la fuulnay, ee aanu hantidaanu ognay ku bixinay, ee aanu wacyigelintaan ognay ku bixinay, ee aanu waxaan kuuri in Faysal Cali Waraabe ku gowracnay, ee xusbigii kale Garxajis ku gowracnay, ee tan ku midaynay, ee intaba Daa'uud Garxajis naga yeelay. Maanta dhallinyaradoodii in la eryadaa ilaah baan ku dhaartay waa xaaraan. Waa ogeydeen kuwii hore la xidhay, iyada oo horaan u idhi waa waxyaabaa iga degi waayey, iyada oo hore war Shiine Culay oo waxaan ku uri aad ogtiin wuxuu yahayna, waxaan ku uri madaxtooyada lagu soo dhaweeyey ninkii weynaa ee halgamaaga ahaana bahdilaadii iyo xadhiggii iyo xabsigii loo geystay waa ogeydeen. Kuwii kale Hargeysa joogay degmooyinka ka shaqeynayna waa tala daba orday. Miyaanay taargad gaara ahayn? Miyaanay ahayn nimankaasi inay doonayaan inay kala dilaan Daa'uud iyo Siciid? War miyaan Garxajis la kala goynayn? War marka maanta Habar Jecel laga dul guuray ee gobolladii baree godoonka ahaayeenna loogu ballan qaaday in dad dalkiiyo dadkaba la simaya laga dul guuray, ee waxaan ku uhi gobol dhargeysanka subag lagaga shubayo, war miyaanay ahayn in ummaddii soo dooratay Cabdiraxmaan Ciro laga dulguurayo, badhna xabsiya lagu gurayo, la xidhayo, loo hanjabayo, badhna waxqabadkoodii lagala dulguuray? War miyaanay nooc ahayn? Waxaa gee lagu socdaa? Heegada cusub, heegada cusub ee indha ala ee ciyaalkaasi soo dirteen ee lacagta yar dibadda loogu soo diro iyo kuwa Hargeysa lagu hayo stoonka laga dhigo waan ka war haynaa. War xabad xabad iyo rubuc rubuc iyo xidhba xidh baanu u soo daynaynaa. Ku xidhnow halkaa, ballan baan ka qaaday shantaa sanno inaydu xaqiiqada halkaa kala socotaan. Maalin walba iyo labadii cishaba waa inoo ballan. Xaqiiqo kasta oo Hargeysa taala waan hayaa, xooga ka culus baan hayaa. Xadhiggaa maanta waanu aragnaa, shantaa inanna waa la daba socdaa. Qaar kaloo Addis Ababa u qaxayna waanu ogno Burco laga eryaday.
Mar baanu sii wada dayn doonaa. Waxa aan ka sheekaynayo oo dhami waa raggii haldoorka ahaa ee ku dul dhintay xisbiga Waddani, oo inamadaasi iyagoo iska eegaya inay madaxweynaha iyo ummaddiisu ishesho, badhna sirdoon u dirto xidhaya, badhna caayaya, badhna ciyaal u diraya, badhna u hanjabaaya. Waa nooca. War ku sii socon mayso, ku sii socon maysa nidaamkan. Xukuumadda maanta bilowday in wariyayaashiina 21 ay jeelka ku jiraan, shalay ay lahayd tacaddi wariyaasha lama xidhi karo, xadhiggii salaadiintu bilaabmay ee waxaan ku idhi dhallinyaradii iyo bulshadii soo dooratay Hargeysa laga ugaadhsanaya, godka madow la gelinayo, reerihii aanu wax la galnay markaanu Garxajis dhahee ku war noo codaya baraanu dii codaynana dhisa yaanu heshiiskii ugu horreeyey la galay laga dulguuray. Anigu halka loo socdo garan maayo, laakiin iyagaa dhaxalkeeda heli. Laakiin waxaan baan u sheegayaa ummadda iyo bulshada, war dhaqanka noocaas waa xaaraan. Inamadaa dhallinyarada ah ee taargetka laga dhigtay, ee isku beesha ah, ee Garxajis, ee Daa'uud, ee Gobtiya, waxba laga dheefi maayo. Waxaan ceeb ahayn laga dheefi maayo. Madaxweynuhu inuu ogyahay waruma hayo, laakiin inta ka hoosaysa waxaan weliba anigu aaminsanay, anoo u cudur daaraya Cabdiraxmaan Ciro, waxaan aaminsanay war waxaa halkaa ka socdaa Cabdiraxmaan Ciro way ka sokeeyaan, waxaa halkaa ka socdaa Cabdiraxmaan Ciro way ka sokeeyaan. Laakiin waxaanu miidiyada ugu maraynaa bal inuu ku tooso, inuu ku tooso ayaanu miidiyada ugu maraynaa. Dadkii ku soo doortay iyo reerihii ku dhisayba waa la kala goynaya. Nidaamka iyo awooddii dowladnimaa loo adeegsanaya. Dhaqankii xumaa ee xukuumaddii hore lagu nacay ayaa madaxtooyada ka bilaabantay. War waxaas ku anfici maaya. Waa dardaaran. Maalintaan ka soo baxay Nairobi, Hargeysa ka soo baxay Nairobi ka hadlayay baan dhaqankaasi inuu soo socdo uu waddadeedii haysta arkay. Shalay waxaan ka hadlayay inankii ciidamada buurta ka mid ahaa ee la afduubay, ee 6 sano lagu qaaday, ee maxkamadda la saaray, ee Mukhtaar Dhuunge. Maantana waxaan ka hadlayaa inanka Axmed Shaam. Labada inanba waa isku reer, waa Garxajis waana Daa'uud. Afarta kalena daba socdee Mingista ka mid yahay, Najax ka mid yahay, Maxamed Shiile ka mid yahay, Ayaana ka mid yahay, waa dhallinyaradii Garxajis ee Ciidagale xulka ahayd Hargeysa. Nin walba halkiisaa loogu hanjabay. Waxa u hanjabayaa waayo waa sideex loosan oo nimankaasi samaysteen oo weliba Garxajis. Halkanaynu update ku ahaanaynaa, halkanaynu ka wada soconaynaa ilaa maa aynu joojinno habdhaqanka inamada madaxtooyada jooga ay wadaan kana samayno. Wasalaamu calaykum.